الحمد لله رب العالمين، الجواد الكريم، الهادي إلى سبيل الرشاد، المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. أما بعد، waa kitaabkeenii maatica ahaa Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Annaasik aynu soo gaarnay darsigii sagaalaad, baabu almasxi cala alkhufeyn. Wuxuu u baab yahay masixitaankii la masaxahayay khufeynka. Munaasabadda baabkan iyo baabkii ka horeysay oo baabul wuduu ka dhexeysa waadix weeye, lianna arkaan ulwuduu waxaa ka mid ahaa ghaslu rijlayn, lugaha in la dhaqo. Waxaa saasoo kale bedel ka ah lugihii dhaqitaankii la dhaqi lahaa haddii laba khuf ay ku jiraan in markaa iyadaa la masaxo ayaa bannaan. Marka waajib mukhayar bay dhahaan fuqahada qaar, qofka waxa uu leeyahay inuu dhaqo, waxaa kale uu leeyahay inuu masaxo. Xagga kale munaasabadda wuduuga iyo masxu cala alkhufeyn ka dhexeysa waxaa weeye almasxu cala alkhufeyn waxa uu ku xiran yahay weysada, oo qabayska shaqo kuma laha, weysada ayuunbuu markaa iyadaa ku xiran yahay. Marka labadaa munaasabo ayaa ka dhexeysa baabulwuduu iyo baabulmasxi cala alkhufeyn. Almasxu cala alkhufeyn, weysada lugaha meeshii la dhaqi lahaa in la masaxo, waxaa weeyaan masale ijmaaca weeye oo ummaddu ay ku ijmaacday, waxaana loo daliishadaa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa Qur-aanka, qowluhu tacaala wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn, laba qiraa'a ayaa kusoo aroortay. Qiraa'ada nasbiga ah oo markaa iyadaa qabayskii dhaqitaankii lugaha la dhaqahaya faa'iideyneysa, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, iyo qiraa'ada markaa iyadaa ma aragtay jari ah oo arjulikum la dhaho, oo mufasiriinta qaar ay ku fasireen waxaa laga wadaa masxigii ayaa laga wadaa. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum in la akhriyana waxaa weeye qiraa'ada Abi Camr Albasri iyo Ibnu Kathiir Almaki iyo Xamza Alkuufi iyo Shucba oo riwaayat Caasim Alkuufi iyo Abu Jacfar Almadani iyo Khalaf Alcaashir oo dhan baa waxay akhriyaan wa arjulikum ila alkacbayn. Saasoo kale waxaa loo daliishadaa xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, saasoo kale Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa Ibnu Maajah ay ku wariyeen alfaad mutaqaariba, oo uu leeyahay Jariir bn Cabdillaahi Albajali qaala ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yamsaxu cala alkhufeyn, rasuulka Ilaahay baan arkay isagoo masaxahaya khufeynka dushooda, isagoo masaxahaya ayaan arkay. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir waxa uu leeyahay Abulqaasim Ibnu Mandah wuxuu tiriyey asmaa'da soo warisay masixitaanka Nebiga sala allahu caleyhi wasalam khufeynka uu masaxay, waxa uu gaarsiiyey 80 saxaabi. Ibnulmundir raxmatullaahi caleyhi waxa uu leeyahay in la masaxo khufeynka ayaa fadli badan liajli man tacana fiihi min ahli lbidaci waalrawaafid, lianna dad duray baa jira oo ka mid a dawaa'ifka ahlulbidaca iyo rawaafida, qaar duray oo diiday baa jira. Saas darteed si iyaga loo khilaafo in la masaxa ayaa fadli badan. Oo waxa uu leeyahay wa ixyaau maa tacana fiihi almukhaalifuuna min assunani afdalu min tarkih, waxyaabaha ay dureen dadka mukhaalifiinta ah ee sunanka Nebiga sala allahu aley wasalam ay dureen ay diideen in laga tago waxaa ka fiican in la sameeyo ayaa ka wanaagsan ayuu markaa iyadaa leeyahay. Baabkan baabulmasxi cala alkhufeyn waxaa lagaga hadlahayaa masxiga. Marka masaxaadka dhaca tahaarada dhexdeeda fuqahadeenna waxay kusoo koobaan lix. Waxay dhahaan almasaxaat alwaaqicatu fi tuhri sittun, yacni masaxaadka tahaaro marka laga hadlahayo maaragtay lagu sheegay waxaa weeyaan waa lix bay leeyihiin. Lixdaasu waxaa weeyaan midda koowaad masxu lfarji fi listinjaa, yacni markii la istijoonahayo masixitaankii la masaxahaya farjeynka ama dhagax iyo wax saas oo kale lagu istijoonahayay waa kow. Kaa marka wuxuu ku saabsan yahay waa xagee? Isaalatu najaasa ayuu ku saabsanaa. Kan labaad waxaa weeye masixii la masaxahaya wejiga iyo gacmaha.
Tayamumka kaana baabu tayamum buu ahaa oo ciid baa lagu masaxaa. Kaa hore waxaa lagu masaxaya dhagax iyo wixii lamida, kanna waa ciid, waxaa lagu masaxaya tayamumka wejiga iyo markaa iyada maaragtay gacmaha. Kan saddexaad waxaa weye biyo in lagu masaxo meeshii dhaawacnay dusheeda, maaragtay jeestada ama koolada ama faashada iyo waxa lamidkaa ay saaraayeen, meeshii dhaawaca ahayd ee daboolayd in biyo markaa korkeeda lagu masaxo. Saddexda kalena waxay ku saabsan yihiin weysada lafteeda ay khaas ku yihiin, oo waxaa weeyaan madaxii la masaxahayey iyo dhagihii la masaxahayey iyo khufeynkii la masaxahayay weysada dhexdeeda. Marka lixdaas ayaa lagu soo koobaa masaxaadka ku saabsan tahaarada. Saaxibu Ataysiir fii nadmi Taxriir waxa uu kusoo koobay saddex beyd, oo waxa uu leeyahay: wayamsaxu almustajmiru alfarjayni wa fi lwuduu'i alra'sa waaludnayni waalwajha walyadayni fi altayamumi mac saatirin likuli jurxin mu'limi, fahadihi anwaacu masxin takfi fi tuhri walmaqsuudu masxu lkufi. Lixdaas ayaa lagu sheegay tahaarada markaa iyada dhexdeeda. Intaa kadib, baabu almasxi cala alkhufeyn, khufeynka masixitaankiisa marka laga hadlahayo, hadalku wuxuu galaa shan qeybood ayuu galaa. Qeybta koowaad waxaa weeye waa xukunkiisa, qeybta labaad waa kayfiyada iyo qaabka loo masaxahayo, tan saddexaadna waa muddada la masaxahayo, shuruudda si masaxa loo sameeyo layska doonahayo, waxyaabaha buriya masxiga. Marka waxaa la dhahaa xukmuhu, kayfiyatuhu, muddatuhu, shuruutuhu iyo mubtilaatuhu, waxyaabaha buriya. Shantaas ayuu hadalku markaa iyada galahayaa. Shantana ma aragtay sheekhu hadda kitaabka waa uu ku sheegay. Marka waan soo koobaynaa si yaroo ma aragtay maxaawir iyo qodobaynu ka dhigaynaa, waynu soo koobaynaa, kadibna darsiga ayaynu markaa iyada bilaabaynaa. Masalada ugu horeysa waxaa weeye xukmu almasxi cala alkhufeyn, khufeynka in la masaxo xukunkiisu waa maxay? Xukunka almasx cala alkhufeyn waxaa weeye waa jaa-is. Khufeynka in la masaxo waa jaa-is, saasaa asala, madhabkana saasaa ku raajaxa inuu markaa iyadaa jaa-is yahay. Yaa fadli badan in la masaxo lugaha iyo in la dhaqo? Xagga madhabkeena waxaa weeyaan ghasliga ayaa fadli badan, in markaa iyadaa la dhaqana waa jaa-is. Nacam. Marka jawaas baa laga cabiray, yusanu lama dhihin, yajibu lama dhihin, jawaaz ayaa laga cabiray. Yajuuzu almasxu cala alkhufeyni fi lwuduu baa la yidhi. Marka waxaa weye xukunkiisu waa jaa-is, laakiin xukunka jaa-iska marmar waxaa laga yaabaa inuu noqdo, hadduu Ilaahay ku ruy, in la masaxo masxiga in laga tago mararka qaarkood karaahay noqon kartaa, mararka qaar in la masaxo waajib bay noqonaysaa, mararka qaar masxiga laftiisiiba xaaraan noqonaya. Ama mararka karaahadu ay tahay in laga taga masxiga oo inta masxiga laiska daayo lugaha in la dhaqo, markay karaahada tahay waxaa ka mid a qofka hadduu ka shakiyo ma aragtay xukunka masxiga, shaki hadduu soo galo kaana waxaan bannaanayn inay tahay oo kale, markaasoo kale waa karaaha inuu ka tago, oo maadaama xukun taabida uu yahay, sugan uu yahay, 80 saxaabada rasuulka sal Allahu alay wasalam ku dhowaadna laga soo wariyey, waxaa wanaagsan marba haddii markaa shakiga waswaaska uu soo galo, waxaa karaaha ah inuu masxiga iska daayo ayaa karaaha inuu sameeyo ayaa laga doonaya. Saasoo kale markuu karaahada noqdo waxaa ka mid a qofka hadduu ka yara ashasho masxiga, hadduu ka yara ashasho lugahaasu inuu dhaqu caadaystay, marka waxaa weeye xukunkii shaki kagama jiro, laakiin naftiisii baan ma aragtay shaxshax ku ahayn in la masaxo. Saasoo kale markay tahayna waxaa weeyaan inuu ka taga ayaa karaaha ah, laanna waa sunno nebi, Nebiga sala Allahu alay wasalam baa masaxay baa lagu yiri. Marka naftaada daciifka hadday ka ashashayso inaad ka tagta maaha, inaad masaxdo ayay noqonaysaa. Wejiyada saasoo kale karaahada waxaa soo gala yacni inuu khufki yahay oo kale khuf aada ciriiri u ah oo aan lagu socon karin, laakiin waxyar haddii lagu socdo waasic noqonaya. Waxyar haddii lagu socdo yacni laguma socon karo, waa aad buu ciriiri u yahay, laakiin qofka hadduu isyaro dhibo waxyar ku socdo wuu iska kala bixi marka dambe. Qofka saasoo kale ah ee ma aragtay ciriiriga ee haddana waxyar kadib iska fiicnaanahaya, isagana in la masaxa waa karaaha, laano yani maaragtay ciriirigaas ayaa ku jira. Ama haddaaban laguba socon karinba, isaga waynu gaari doonaa, isagoo lama masaxayaba. Ayib, marmarna waxaa weeyaan waaba waajibba, masxigii baa waajib ah, oo masxiga markuu waajibka yahay waxaa ka mid a Haddii waqtiga ciriiri uu noqdo ama biyihii ciriiri ay galaan, waqtiga hadduu ciriiri noqdo, qofkii salaadiiba ay kaba sii tegayso, oo hadduu ku mashquulo qofkii iska bixintiisii iyo ma aragtay biyo raadsasho iyo lugihii inuu dhaqo iyo ma aragtay lugihii dhaqitaankoodii, hadduu waqti kaga lumahayo salaadii ay waqtiga uu ku tegahayo, ama uu ka shakiyo waqtiga salaada inay dhammaadaba intuu lugta dhaqahayo oo kale, markaasna waxaa waajiba inuu masaxa ayaa waajiba salaada saysan u dhiman. Casarkii oo gabalka sii dhacahayo oo kale, oo uu ogyahay hadduu lugu dhaqow hadduu bilaabo in salaadii maqribka ay soo gelayso, markaasoo kale inuu masaxa ayaa waajib noqonaysa si salaada aysan ugu tegin. Saasoo kale ama biyihii baa ciriiri ah, biyuhu haystaa, hadduu lugaha hadduu ku dhaqahayo biyahaas, biyaha ku filaan mahayaan, laakiin haddii uu biyahaas ku weysaysto lugahana masaxo, biyuhu waa ku filan yihiin. Marka iyadana waxaa weeyaan waajib bay noqonaysaa inuu masaxo oo inta kalena uu ka weysaysto, lugaha marka lasoo gaarana uu masaxo. Waqtiyada waajibka fuqahadeenu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah sida qofkii Carafa xajkii xaajiga oo kale, Carafa istaageeda uu dhiman yahay oo waqtigana ciriiri uu noqday, oo ilaa rukniga xajka waxaa weeye qofka inuu Carafa istaago walow daqiiqad uu istaagay, walow laxda inuu istaago wey, waa rukniga xajka. Marka Carafa istaageediiba daqiiqadii ugu dambeysay baa la joogaa. Marka hadduu isku mashquuliyo qofka siibitaankiisii, iska bixintiisii, waxaaba ka tegahaya wuquuf Carafa baaba seegahaya. Markaana waxaynu leenahay waxaa waajiba inuu masaxo si wuquufkii markaa iyada uusan u waayin wuquufkii xajka, ilaa rukniga weynaaye xajka alwuquuf bicaraf uu ahaa. Nacam, suuradana waxay ku dhici kartaa sida qof maaragtay xanuunsan oo kale, ama maaragtay ama aada u dhaxamoonhaya oo kale lugihii, markaa qofkii daruuro u gashtay, ilaa xaajiga aslanba qof inuu qaato lama ogolayn, laakiin daruuro ayuu qofka u wataa oo kale. Marka suuradaas oo kalena waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa. Marna waa xaaraan, oo qofkii in la masaxaa waa xaaraan. Waxaa ka mid a mathalan qofkan hadduu yahay qof uu soo boobay ama uu soo xaday ama qof booli ah, qofka noocaasa ee uu soo xaday ama uu soo boobay ee lugihiisa ku jira inuu masaxo waa xaaraan, laakiin hadduu masaxo masxiga waa ansaxaya, waana xaaraan wuuna ansixi, oo kuma xirna weysada inay ansaxdo in qofkan lasoo xaday kuma xirna, laakiin shay xaaraana weeye oo masxigaana masxi xaaraan buu noqonaya, laakiin weysadii way ansaxaysaa. Saasoo kale qofkii hadduu ka samaysan yahay mathalan dahab oo lagu socon karo, shuruuddii qofkao dhanna waa ku dhan tahay, laakiin dahab baa laga sameeyey ama xariir baa laga sameeyey, maaragtay saasoo kale waxaa weeye hadduu masaxo masxiga waa ansaxaya, laakiin masxigaas uu masaxayo dahab uu lugaha gashtay waa xaaraan wey. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa marka axkaamtaas ayaa soo gelaysa xukmu almasxi cala alkhufeyn. Kayfiyatuhu, yani kayfiyada loo masaxahayo faradka waxaa weeyaan kor in laga masaxo. Khufiga wuxuu leeyahay kor iyo hoos buu leeyahay. Hoos waa meesha dhulka xigtay lagu istaagahayo, korna waa meesha kore. Marka in la masaxo qadarka faradka inta uu daboolay, waana gomadda inta ku daboolan, gomadda korkeeda faradka meel ku beegan inuu masaxo intay doonta hala ekaato, intaas ayaa kaga filan xagga faradka. Xagga sunnadana waxaa weeye intuu kor ka soo qabto inuu markaa iyada kor saa usoo mariyo ilaa gomadda dhudhunnada markaa iyada uu maaragtay soo gaarsiiyo. Saasoo kale waxaa sunno ah maaragtay inuu maaragtay hoos iyo korba inuu markaa iyadaa ka masaxo. Kayfiyada masxigana waa nooca, sheekhuna waa uu sii faahfaahin doonaa. Muddadiisa qofka muqiimka ah wuxuu masaxahayaa habeen iyo maalin, wuxuuna ka bilaabanahayaa xadadkiisa aakhirka xadadka ayuu ka bilaabanahayaa. Qofkii isagoo daahir ah, dahaaro kaamil ah haysta, ayuu khufeynkii xirtay. Marka habeenkii wuu seexday, de hadduu seexday habeenkii weysadii waa ka burtay, su u jiifay buu subaxii soo kacay. Subaxaas marka uu masaxahayo ayuu ugu bilaabanahayaa, marka masixitaanka halkaasu ka bilaabanahayaa, laanna markuu seexday xalay fiidkii hore markuu seexday weysadii waa ka burtay, hurdadii uu seexday xaloo dhan intuu jiifay weyse ma qabin ilaa subaxii.
Marka xadadka awalkiisa kasoo bilaaban maayo, xadadka aakhirkiisa markuu soo kacay markaas ayuu markaa iyada ka bilaaba, aakhirulxadath ayuu markaa iyada ka bilaabanaya qofka muqiimka ah iyo qofka musaafirka ahba. Muqiimku marka habeenay maalin buu masixi, musaafirkuna 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu masaxaya, muddadiisina wataa. Waxaa ku haray shuruudu lmasxi cala alkhufeyn, khufeynka in la masaxo shuruuddiisa. Fuqahadeenna waxay dhaheen 7 shardi ayay ku sheegeen. Toddobadana sheekh hadda kitaabka waa uu ku sheegay oo waa uu ku sardiyey. Shanna maaragtay waa si cad buu u sheegay, kan lixaad iyo kan toddobaadna waa ay ku dhex jiraan. Marka si caama toddobada waa uu wada sheegay. Toddobada shardi si loo masaxo khufka uu ansaxa waxaa weeye shardiga koowaad an yalbasahu calaa wuduu'in kaamil. Horta qofka waa inuu gashtaa khufeynka isagoo tahaaro kaamila qaba, tahaaro kaamil ah isagoo qaba. Tahaara kaamilna waxaa laga wadaa yacni weyseqaad yacni dhammaystiran, xadadkii akbarka ah xadadkii asqarka inuu iska qaaday, weysadiisuna markaa iyada ay dhammaystiran tahay. Tan labaad waxaa weeye wa kownu tuhrihi bimaa'in aw tayamumin laa lifaqdihi, yacni waxa uu ku tahaaro qaatay waa inay biyo yihiin. Biyo waa inuu ku tahaaro qaatay ama waa inuu gabagabaystay oo gabagabaysi uu ku taagan yahay, laakiin gabagabaysigaa uusan ka imaan biyo uu waaye darteed, biyo uu waaye darteed inuusan ka imaan ee gabagabaysigii uu ka yimaado xanuun iyo qabow iyo waxyaabo lamid ah inuu markaa iyada gabagabaysiga ka yimi. Ama hadduu gabagabaysigan sababtiisu biyo la waaye ay ahayd, hadda biyo markuu helo tayamumkiisu waa burahaya, waxaana ku laasimaysa inuu markaa iyada weysaysto ayaa ku waajibaysa. Kan saddexaad waxaa weeye an yakuuna daahiran, isaga laf ahaantiisa, yacni khufka laf ahaantiisa inuu yahay khuf daahir ah, khufeynka inay daahir inay yihiin. Oo haddii khufkii marka khuf nijaasa hadduu yahay ama mutanajis uu yahay, khufkii hadduu nijaaso yahayba, najasul cayn hadduu yahay, sida harag ma aragtay neef baktiye haragiisa oo weliba aan la magdin, waa najasul cayn waay. Haddii markaa iyadaa kabtii khufkii laga sameeyo, hadde kaasu waxaa weeye cayntiisaa nijaasa ah. Ama waa mutanajis oo khufkan isaga dhan baaba nijaasaysan. Marka khufka hadduu nijaasaysan yahay isaguna markaa iyadaa masixi ma ansaxayo. Shardi waa inuu khufka waa inuu markaa iyadaa daahir yahay. Nijaasadu marka hadday tahay nijaasa macfuun canha hadday tahay, laakiin meel khufkii ka mida oo daahir ay jirto laga taaban karo oo maxalul fardigiina ah, way ansaxaysaa markaa iyada. Oo mathalan khufkii oo kale waxaa ku yaala dhigagii, waxaa ku yaala xasharaadkii oo kale, maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaasaa ku yaala, dhigag baa ku yaala macfi canha ah, laakiin meel ka mida qofkii baa daahira, meeshaas hadduu masaxo waa okay waay. Waxaa kaloo muhiim ah shardiga tahaarada la sheegahaya waxaa weeyaan qofka markaad masaxayso, laakiin qofka hadduu gashto marka isagoo weyse kaamila haysta, hadduu laba qof oo nijaaso ah hadduu soo qaato uu xirto, laba qof oo nijaaso ah hadduu soo qaato uu xirto, kadibna intuusan masixin ka hor khufeynkii uu daahiriyo, kadibna uu masaxo, masxigiisi waa ansaxahaya. Marka almuctabar waxaa weeye cinda almasxi laa cinda allubsi. Shardigan la leeyahay labada qof inay daahir noqdaan waxaa weeye markuu gashanahayo ma ahe, waa markuu masaxahayo. Kolay uu xataa iska gashta laba qof oo nijaaso ah hadduu gashto, laakiin markuu masaxahayo uu daahiriyo intuusan masixin ka hor hadduu daahiriyo way ansaxaysaa markaa iyada. Marka shardigu waxaa weeyaan cinda almasxi walaysa cinda allubs. Shardiga afraad waxaa weeyaan an yakuuna saatiran lijamiici maxali lfardi, yacni inuu asturahayo maxalka faradka oo dhan. Qofkan waa inuu asturahayo oo farihii iyo gomadii oo dhan inuu asturahayo, oo labadii qoob kale ku tahay inuu markaa iyada daboolahayo, iyo ciribtii qoobabka iyo ciribta iyo gomadoo dhan, waa ilaa gomadoo dhan baa la dhaqaa weysade, gomadda oo dhan markaa iyada waa inuu daboolaa, waa inuu saatir yahay lijamiici maxali lfardi. Shardiga shanaad waxaa weeye an yakuuna maanica linufuudi ilmaa, waa inuu Celinahaya biyaha inay kasoo gudbaan oo jirka ay soo gaaraan. Ama haddii maaragtay iska iskaalsho iyo maaragtay hadduu Ilaahay kuwa sigis aad iska wadato oo biyo kor haddii lagaga soo shubo, haragiiba biyihii ay horey kasoo gaarahayaan, kaasu ma ansixiiso, ma ansaxayo in la masaxo markaa iyada. Shardiga lixaad waxaa weeye wayumkinu mutaabacata almashyi calayhima, labadii khuf inay suuragal tahay in lagu socdo oo qofkii xaajooyinkiisii uu ku qabsan karo. Shardiga toddobaadna waxaa weeye an laa yakuuna taxtahu khufun saalix, yacni khufkaas aad gashatay khuf kaloo weyn inuusan markaa iyadaa ka hooseyn. Toddobadaas shardi ayaa lagu xiraa khufka markaa iyada ay ku ansaxayso in markaa iyada la masaxo. Shuruuddaas fuqahadeena qaar laba shardi bay kusoo koobaan oo faahfaahinta toddobadan oo dhan baana soo hoosgelaysa. Shardiga koowaad waxaa weeye salaaxiyatuhu lilmasxi, shardiga labaadna an yakuuna daahiran laa najasa. Waxay leeyihiin shuruudda in la masaxo khufeynka, shardiga koowaad waxaa weeye inuu saalix u yahay in la masaxo. Inuu saalix u yahay in la masaxo marka waxaa soo galahaya shuruuddan toddobada aan sheegnay qaar ka mid a, sida in lagu socon karo, in biyihii uu celinahayo, in faradkii oo dhan uu markaa iyada inuu asturahayo, waxaasoo dhan ayaa markaa iyada soo galahaya, inuusan qof ka hooseynin. Wa an yakuuna daahiran laa najasan, saasoo kale waa inuu daahir yahay uusan nijaaso ahayn. Taana waxaa soo hoosgelaysa inuu isagoo weyse kaamila qabo inuu gashto, in markaa iyada maaragtay biyo uu ku tahaaro qaatay ama uu tayamumay oo laakiin biyo la-aan uusan u tayamumin sabab kale u tayamumay. Saasoo kale in maaragtay khufeynka ay daahir yihiin oysan nijaaso ahayn. Marka labadaas shardi ragga kusoo koobay waxaa ka mid a maaragtay Sharafudiin Ismaaciil ibn Muqri oo kale kitaabkiisa Rawdu Taalib, labadaas shardibu intuu sheego buu kuwan aan sheegnay oo dhanna ku hoos sheegaya. Marka salaaxiyatuhu lilmasxi wa an yakuuna daahiran laa najisa. Masalada kale waxaa weeye mubtilaatu almasxi cala alkhufeyn. Haddii marka khufeynkii la masaxay, maxaa burinhaya masxigaas? Afar shay bay fuqahadeenu sheegeen. Kan koowaad waxay dhaheen an yaxsula lilaabisiha xadathun akbar, qofkii khufeynkii gashtay in xadath akbar laga helo, qabays inuu ku waajibo, sida janaabo ama xayd ama wax lamida. Qabays marka hadduu waajibo, dee markaa wuu burahayaa. Shardiga labaad waxaa weeye an yadhara shayu min maxali lfardi, maxalligii fardiga meel ka mida inay muuqato, lugtii khufka ku jiray lugta inay meel kasoo muuqato, walow wax yarba ha muuqato, marba hadday meel soo muuqato masxiga markaa iyada waa buray, waa inuu siibo luguhii iska dhaqa markaa iyada. Tan saddexaad waxaa weeye an tanxalla alcuraa, gulusyadii laisku xiray ama siyeerkii la xiray ama xariggii markaa iyada lagu geejiyey ma aragtay khufigii, haddii xariggii uu furto ama gulusyadii ay furtaan ama siyeerkii uu furto, saasoo kale iyadana waxaa weeyaan weysadii markaa masxigii markaa wuu burahaya, weysada ma buraysa, masxigii baa burahaya, lugihii markaa inuu dhaqay noqonaysaa. Mubtilaadka waxaa ka mid ah saasoo kale inqidaau muddati lmasxi, muddadii masaxa hadday dhammaato, habeenay maalin hadday ahayd muqiimka ama musaafirka oo 3 maalmood 3 habeen ahayd, muddada hadday dhammaato saasoo kale masxigii waa burahaya. Taqriiban masaa'ilka halkaas aan kusoo ijmaalinay weeye masaa'ilka baabkan ku tacalluqa. Kitaabkeenu marka bilaabanayna baabu lmasxi cala alkhufeyni, khufeynkii oo la masaxo ayuu u baab yahay. Yajuusu waxaa bannaan buu yidhi sheekhu almasxu masixitaan baa bannaan cala alkhufeyni, khufeynka dushooda la masaxo, fi lwuduu'i weysada dhexdeeda. Halkaa waxaynu ka helnay xukunkii oo ah inuu jaa-is yahay masxigii. Waxaa kaloo aan halkaa ka helnay almasxu cala alkhufeyn, baabkaas wuxuu khaas ku yahay weysada. Yajuusu waxaa bannaan almasxu masxigii cala alkhufeyni, khufeynka dushooda la masaxahaye, fi lwuduu'i weysada dhexdeeda. Lilmusaafiri kii musaafirka ahaa, safaran safar, safarkaasoo mubaaxan mubaaxa oo tuqsaru la gaabiyo fiihi dhexdiisa asalaatu salaada lagu gaabiyo, waxaa u bannaan inuu masaxo 3 ayaamin walayaalihinna, 3 maalmood iyo habeenadooda. Walilmuqiimi muqiimkana yowman maalin iyo waleylatan habeen, kan muqiimkana maalin iyo habeen ayaa u bannaan. Halkaa marka wuxuu noo kala qaaday muddatulmasxigi Labadana waxaa loo kala qaaday muqiim iyo musaafir. Muqiimka marka habeenay maalin buu iska masaxan, mar hadduu masaxdana maa shaa Allah min asalawaat buu ku tukanaya, intuu doono salaad buu ku tukan karaa oo maaragtay sunnooyin iyo farad iyo wax walba ayuu markaa iyada ku tukan karaa. Kii muqiimka ahaa habeen iyo maalin, kii musaafirka ahaana 3 maalmood iyo 3 habeen. Weysadu hadday burto wuu iska masaxanahayaa, hadday burto wuu masaxanahayaa, wahaakada. Musaafirkii marka wuxuu ku qeyday laba qeyd buu sheegay, wuxuu yidhi safarka inuu yahay safar mubaaxa. Marka qofkan musaafirka hadduu u safray safar macsi ah, sida kuwa shuftada ahee duurka gala oo kale, intay safraan say dad usoo dhacaan oo kale, ama safar dembi ahoo macsi ah hadduu qofku markaa iyada u safro, isagu ka faa'iideysan mahayo ruqsadii 3da maalmood iyo 3 habeen ka faa'iideysan mahayo. Masxigiisa isaga wuxuu kusoo harhayaa habeen iyo maalin, yowm wa leyla ayuu markaa iyada noqon, oo xaalkiisa wuxuu noqonahayaa ka xaali muqiim oo kale ayuu noqonahayaa safarkiisu hadduu yahay safar macsi ah. Ama safarkiisa hadduu yahay safar cibaado ama safar iska mubaaxo iska bannaan haddii uu yahay, ruqsadii waa uu helahayaa, laanna fuqahadu waxay dhahaan ruqsooyinka kama faa'iideysto kii caasiga ahaa kama faa'iideysto, walaa tunaatu ruqasu bilmacaasi, ruqsooyinkana markaa iyadaa lama haleeshiiyo macaasida. Nacam. Shardiga labaad wuxuu yidhi tuqsaru fiihi salaa, safarkii salaada lagu gaabinahayey, safarkii salaada lagu gaabinahayey. Halkaa marka waxaa ka soo baxay safar waxaa jira aan salaada la gaabin iyo safar salaada la gaabiyo. Safarka fuqahadeenu markay tilmaamahayaan waxay dhahaan safar tawiil iyo safar alqasr ama masaafatu alqasri, waxaasoo dhan waxay ka cabiraan waa safarka tawiilka ay dhahaan, waa safarka dheer. Ruqsooyinka asal ahaanna ku tacalluqa safarka fuqahadeenu markay soo koobahayeen ilaa iyo 7 ayay dhaheen, 7 ruqso ayuu ka helahayaa qofka musaafirka safarkiisa. Walidaalika waxay dhahaan ruqaska mutacalliqa safarka ku ah waa 7 weeye bay dhahaan. 4 marka waxaa khaas la ah safarka dheer, 3na waa caam, safar oo dhan baa ruqsadaas ka faa'iideysanahay. Marka 3 caam ah iyo 4 khaas la ah safarka dheer. Safarka dheer afarta uu khaaska leeyahay, kow waxaa weeye almasxu cala alkhufeyn oo 3 maalmood iyo 3 habeen ah, 2 salaadii la qasrinahayey, 3 salaadii la jamcinahayey, 4 rabadaankii la afurahayey. Qofkii musaafirkaa safar tawiil ah waxaa isagana uu leeyahay ruqso ah inuu bisha Ramadaan markaa iyada iska afuro, faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. 3na waa caam, safar dheer iyo safar gaabanba waxaa weeye ruqsooyinkan way ka faa'iideysanahayaan. Saddexdaasu marka waxaa weeyaan aklulmeyta, qofkii haddii dana ay ku qasabto baktiga inuu cuno oo kale, salaadii naafilada ee gaadiidka dhexdiisa lagu tukanahayey, xataa hadday qibladu markaa iyada ka leexato, marba hadday usii jeedo jihadii uu socday markaa iyada ah. 3, salaadii jimcada ahayd oo markaa iyada iskaga tago oo laga cafiyo. Saddexdaasna safar oo dhan baa iskale, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado. Safarka dheer masaafadiisa waxay ku qadareen fuqahadeennu maaragtay 2 marxalo bay dhahaan. Kilomitirkana waa ilaa 82 kilomitir wixii safar ee gaara waxaa weye waa safar dheer, wixii ka yarna waa safar gaaban. Oo waxaa jira safar wax la dhaho oo 40 kilomitir 50 kilomitir iska noqon kara safar weeye, laakiin safar salaad lagu qasriya ma aha, safar hadduu Ilaahay ku royn lagu afuro ma aha, safar gaaban baa la dhahaa. Safarkaa gaaban marka 3 shayba waa loo ogolyahay qofkii musaafirka ahaa hadday dani ku qasabto meydkii iyo baktigii inuu cuno, salaadii sunnooyinka ahayd inuu gaadiidkiisii baabuurka isagoo iskaga dhex jiro iska tukado, faraska isagoo saaran iskaga dhex tukado, qibladaba yuusan usii jeedin hadduu rabo, laakiin shardiga waa in gaadiidka usii jeeday jihadii uu socday, hadduu ka leexda maya. Saasoo kale salaadii jimcada ahayd qofkii musaafirka ahaa ama safar qasiir ama safar tawiil, raggii salaadda ay ku waajibaysay jimcada iyaguna cafis ayay ka yihiin. Takhtasu bialtawiili min asfaari arbacatun atat bilaa nukraani, qasrun wa jamcun huma fitrun birashad, wamasxu khufin jaaa yaada bisanad, wabilqasiiri aklu meytatin ataa, kadaka tarku jimcatin qad habata, yaliihi naflun raakiban biyusri, fadii halaatatun biduuni nukri, wamaa ataaka zaa'idan fafiihi Tasamuxun qad jaa min faqiihi. Intaas toddobadaas rukhas ayaa ku tacalluqda safarka. Marka toddobadii rukhaska waxaa ka mid a almasxu cala alkhufeyn oo 3 maalmood iyo habeenadoodii ah. Yajuusu waxaa bannaan almasxu, masxigii baa bannaan, cala alkhufeyni, khufeynka dushooda la masaxaya, fi lwuduu'i, weysada, lilmusaafiri, musaafirkii, safaran safrahaya, safar, safarkaasoo mubaaxa mubaaxa oo tuqsaru la gaabiyo fiihi dhexdiisa asalaatu salaada. 3 ayaamin waxaa u bannaan 3 maalmood iyo walayaalihinna iyo maalmahoodii, 3 maalmood iyo habeenadoodii. Walilmuqiimi, muqiimkiina waxaa u bannaan yowman waleylatan, maalin iyo habeen baa u bannaan. Waibtidaau lmuddati, muddada bilaawshadeeda. Hadda marka wuxuu kuu sheegahayaa muddatu almasxi. Wuxuu yidhi waibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedana, min alxadathi, xadadka ayay ka bilaabanaysaa, bacda allubsi, markuu gashtay khufeynka kadib. Yacni muddadu ka bilaaban mayso waqta almasxi, nacam, cafwan, waibtidaau lmuddati min alxadathi bay ka bilaabanaysaa bacda allubsi, markuu gashtay kadib, xadadka markuu dhaco ayay markaa iyadaa ka bilaabanaysaa. Nacam, oo qofkii isagoo weyse qaba ayuu khufeynkiisii xirtay, weyse kaamil isoo qaba ayuu xirtay, xadadkii buu helay. Xadadkii markuu helo, masaxa ee uu masaxahayo ayay markaa iyadaa kaga bilaabanaysaa oo aakhirulxadath waataynu markaa iyadaa niri. Marka waqtigii masxiga wuxuu bilowdaa marka iyada xadadka markuu helo ayuu bilaabanaya. Waibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedana, min alxadathi, xadadka ayuu ka bilaabanhayaa, bacda allubsi, markii uu khufeynkii gashtay kadib. Fa in masaxahumaa, labadii khuf hadduu masaxo, aw axadahumaa, ama labadii khuf mid ka mida, xadaran, isaga oo muqiim ah, huma deetana saafara uu safaro, aw safaran, ama isagoo musaafira, huma deetana aqaamo uu nagaado, ow ama shaka hadduu shakiyo, hal ibtada'a ma bilowday, hal ibtada'a miyuu bilaabay, almasxa, masxigii miyuu bilaabay, safaran isagoo musaafira, aw xadaran, ama isagoo muqiim ah, atama waa uu taam yeeli, masxa muqiimin, qof muqiima masixiisa ayuu taam yeelahayaa, faqad oo keliya. Halkan wuxuu kuu sheegahayaa asalka mar walba markaa iyadaa inay tahay in markaa iyadaa mar walba asalka in markaa iyada la eegahayo, oo haddii markaa iyadaa uu masaxo, maxaa asala? Waxaa asala qofka muqiimka ah, musaafirkana waa rukso. Marka qofkii markuu masaxahayey buu lug buu masaxay isagoo muqiim ah, kadibna markuu safar ka gala isagoo musaafir buu lugti kala masaxay. Muxuu tirsanahayaa marka? Ma muddo muqiim buu tirsan mise muddo musaafir ah? Wuxuu tirsanahayaa muddo muqiim ah. Isagoo musaafir ahaa ayuu soo masaxday, markaasuu muqiim noqday. Muddadii musaafirka ahaydna 2 maalin baaba ugu dhimanba. Waxa uu tirsanahayaa muqiim ayuunbuu tirsanahayaa, la-anna asalka waa muqiim. Marka iqaamada ayaa xoog badan marka iyada. Saasoo kale hadduu shakiyo, talow masxigan aniguma waxaan ku bilaabay anoo muqiim ahaa mise anoo musaafir ahaa, wuxuu kasoo qaadahayaa muqiim inuu ahaa. Marba tirada yar ayuu xigsanahayaa marka iyada. Nacam, taa ayuu marka inoo sheego. Wuxuu yidhi waibtidaau muddati, muddada bilowgeeda, min alxadathi, xadadka ay ka bilaabataa, bacda lubsi, marka la gashtay kadib. Fa in masaxahumaa, haddii marka labadii khuf uu masaxo, ow axadahumaa, ama midkood, xadaran, isagoo muqiim ah, uma deetana saafara uu safro, ow safaran, safar hadduu ku masaxo, uma deetana aqaamo uu nagaado, ow shaka, ama uu shakiyo, hal ibtada'a almasxa, masxiga miyuu bilaabay, safaran isagoo musaafir, aw xadaran, ama isagoo muqiima, atama wuxuu taam yeelahayaa masxa muqiimin faqad, muqiim masxiisa ayuunbuu taam yeeli. Walow axdatha xadaran wamasaxa safaran atama muddata musaafirin. Ayib, hadda marka suuro kale uu kuu sheegahayaa. Qofkan muqiim weeye, khufeynkii baa u xiran, xadath buu helay, weysadii baa ka burtay isagoo muqiima, laakiin maba masixinba, wuu iska safray.
Safarkii markuu galay buu weysaystay, kadibna lugihiisii buu masaxay. Marka waxaa laga soo qaadahayaa musaafir inuu yahay, 3 maalmood iyo 3 habeen buu tirsanahayaa, laanna masxigiisi wuxuu bilowday isagoo musaafir ayuu bilowday. Tiibuu marka kuu sheegahaya. Walow axdatha, hadduu xadath helo, xadaran isagoo muqiim ah, oo wamasaxa uu masaxo safaran isagoo musaafira, atama wuu taam yeeli muddata musaafirin, muddo musaafir ayuu taam yeeli. Sawaaun waxaa siman madaa caleyhi hadday ka soo, sawaaun waxaa siman madaa caleyhi hadday soo dhaaftay waqtu salaati, salaad waqtigeedii, bikamaalihi iyadoo dhammaystiran, fil xadari isagoo muqiim ah, am laa, ama yaysan waqti salaad aysan markaa iyada yuusan tegin, isku mid waay. Yani wuxuu ka wadaa mathalan qofkan xadath buu helay xilli salaad duhur ay ahayd, maba masixin, maba weysaysan, waa iska joogay, safarkiisi buu iska galay, salaadii duhur waqtigeedii waaba xilli casr baa la gaaray. Xataa kolay ku taha hadday saas tahay, marba masxiga hadduu musaafir ku bilaabay waxa uu wadanahayaa saas ayuunbuu markaa iyada ku wadan, 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu xisaabsanhayaa. Fa in shaka, hadduu shakiyo, fi inqidaa'i lmuddati, muddadii dhammaanshaheedii hadduu ka shakiyo, lam yamsax, ma masaxo, fii muddati shaki, muddada shakiga masixi maayo. Wuuba shakiye, wuxuu ka shakiyey talow muddadii ma dhammaatay mise ma dhammaan. Muddada shakiga uu ku jiro wuu tuurahayaa markaa iyada ah. Fa in shaka, hadduu shakiya, hal axdatha, xadath miyuu helay, waqta duhri, waqtigii duhurka, aw ilcasri, mise waqtigii casarka, banaa amrahu, arrinkiisa waxau ku dhisahayaa calaa annahu duhru, duhur inuu yahay. Walow ajnaba, haddii janaabo uu helo, filmuddati, muddada dhexdeedana, wajaba, waxaa waajib ah, annascu, siibitaan baa waajiba, lilqusli, si u qabaysto. Halkaa qabso, walow ajnaba fi lmuddati wajaba nascu lilgusli, waxaad ka dhigataa min mubtilaati almasxi cala alkhufeyn. Waxyaabaha buriya almasxu cala alkhufeyn waxaa ka mid ah haddii uu janaabo, waataynu soo sheegnay markaa iyada ah, nacam, an yaxsula lilaabisiha xadathun akbar, waataynu niri. Marka waa kan halkaanaad ka soo baxsatay. Walow ajnaba, hadduu janaabo helo, yani xadath akbar weeyaane, fi lmuddati, muddadii masxiga dhexdeeda, wajaba nascu, marka waxaa waajiba khufeynka inuu siibo, lilgusli, qabayska dartiis. Ilaa khufeynki ayib hadduu ku dhex qabaysta ka waran, isagoo khufeynka ay ugu jiraan hadduu qabaysto, lugihiina uu dhaqo, khufeynka dhexdeeda uu ku dhaqo, ha wuu samayn karaa, laakiin masax ma suurogalahayo. Masxiga waxaa shardigiisa waa inuu siibo, lanna xadiidka nabiga sal alla alay slam waatuu ahaa anlaa nanzica khifaafana, maaragtay inaan khufafyaashan inaanan siibin ilaa liljanaaba, maaragtay janaabo mooyaane wax kale inaan u siibin, laakiin min gaa'itin wa bowlin iyo wa nawm, kaadi iyo saxare iyo hurdo iyo wax saas oo kale ah, khufeynka inaanan u siibin, maarata keliya aan u siibno janaabo keliya inaan u siibno. Marka janaabo haddii la helo, khufeynka waa in la saaraa, waa in markaa iyada laga bixiyaa. Wa shartuhu, halkan wuxuu kugu sheegay marka shuruud lmasxi cala alkhufeyn. Wuxuu yihi wa shartu, shardigiisa waxaa weeye: kow, an yalbasahu calaa wuduu'in kaamil. Khufeynka waa inuu labistaa isagoo ku sugan weyse kaamil ah, weyse kaamil ah isagoo ku sugan. Weysadana kaamil ma noqonaysa ilaa arkaantii giddi la dhammaystiro. Haddii marka lug intuu dhaqo khufkii uu gashto, haddana tii kale intuu dhaqo haddana uu gashto, khufeynkaas lama masixi doono, lama ogola in la masaxo, lianna khufka labaad ama khufka koowaad waxaa la geliyey iyadoo tahaarada aysan kaamil ahayn, lug dhan baa harsanayd oo weli aan la dhaqin, marka ma ansaxahayo. Marka waa in weysadu ay dhammaataa oo ay dhammaystirantaa oo markaa kaamil ay noqotaa oo aad ka soo faaruqdaa, kadib baad markaa khufeynkii gashanaysaa. Marka hadday dhacdo inaad lug intaad dhaqday khufkii aad gelisay, haddana lugta kale intaad dhaqday khufkii aad gelisay, si markaa u saxdo maxaad samayn? Lugtii midigta ahayd baad khufkaad ka saari, haddana waad gelin. Khufkii waad ka saaraysaa. Markaad khufkaa ka saarto waxaad haysataa tahaaro kaamil ah, ilaa weysadaada oo ku dhamaystirnayda, haddana waad ku soo celin, saasaad ku saxaysaa. Wa an yakuuna daahiran, khufeynkii waa inay daahir yihiin. Marka khufkii hadduu yahay najasul cayn ama uu yahay mutanajis, labadaasba masxigii markaa iyadaa ku ansixi maayo, ilaa nijaasa macfu canha mooyaane. Nijaasadii macfiga canhaada ahayd Oo sida ma aragtay dhilqadii ku jabtay iyo ma aragtay injirboodo iyo xasharaad aad ku istaagtay iyo dhiig yaroo soo gaaray iyo waxyaabaha yariiska ee macfiga ah ee nijaasadii macfiga ahayd, ma aragtay haddii qofkii uu leeyahay, laakiin meel nijaasadaas macfiga aysan ku olin oo la masixi karana uu leeyahay, taasu dhib ma laha, taasu dhib ma laha, waa la masixi. Marka wa an yakuuna daahiran cinda almasxi dhe, marka khufeynki waa inay daahir yihiin markaad masaxaysa agteeda. Ama khufeyn nijaasa waad iska gashan kartaa, khufeyn nijaasa waad gashan intaadan masixin ka hor. Hadhow markaad masxiga u baahato horta iyagaa daahirin, iyagoo kugu jira baa daahirin, iyagoo kugu jira haddaad daahirisa markaa waad masixi kartaa. Marka shardiga inay labada khuf daahir ay yihiin waa goorma? Waa cinda almasxi walaysa cinda allabsi. Markaad gashanaysa maahee, waa marka aad masaxayso. Wa an yakuuna inuu ahaado daahiran, daahir inuu markaa iyada ahaado. Shardiga saddexaad, wasaatiran lijamiici maxali lfardi. Marka intaanan ka gudbin tahaarada qeybta ku saabsan shuruudda tahaarada ku saabsan intaanan ka gudbin, shardiga koowaad waa inaad masaxaysa adoo horta khufeynka inaad gashato adoo tahaaro kaamil qabay. Kan labaad, khufeynkii kolay ku tahay laftooda waa inay daahir yihiin baa la yidhi. Shardi saddexaad baan ku daraynaa oo markaa iyada ma aragtay shuruuddaas aynu ku darayno. Shardigaas waxaa weeye waxa uu ku tahaaro qaatay waa inay biyo yihiin. Weyso waa inuu ku tahaaro qaatay, nacam, ama inuu tahaaradiisa inay ahayd tayamum oo kale, inuu gabagabaystay. Qofkan wuu gabagabaystay, laakiin wuxuu u gabagabaystay waxaa weeyaan lifaqdi ma aha, biyo la waaye ma aha, waayo biyo isagoo waayey buu gabagabaystay. Hadhow salaad buu gabagabaysigii ku tukaday. Faaqidulmaa faradkiisa muxuu ahaa? Salaad walba inuu gabagabaystay ahayd, soo maahayn? Waana gaari doonaa, baabu tayamum baan ku gaari doonaa. Salaad walba inuu gabagabaystay ahayd. Marka qofkan biyo ma haysto, wuu gabagabaystay. Hadda gabagabaysigii luga dhaqow iyo luga masax maba lahaan jirinba. Tayamumku waad garanaysaan, waxaa weeyaan masxu alyadayni waa masxu lwajhi walyadayn waaye, madaxa iyo gacmaha unbaa ciid lagu masaxahayay. Wuu gabagabaystay, salaadiisii buu tukaday, casarkii baa lasoo gaaray. Biyuu hela, biyo la-aan buu ahaa soo mahayn? Biyuu helay. Biyihii intuu weysaysto miyuu khufeynka masixi karaa? Maya. De biyaha hadduu helo wixii tahaaradiisii waa buraysaa wax walba. Hadda waa inuu khufeynka iska bixiyaa oo uu weysaystay noqonaysaa. Marka qof biyo waayey oo biyo la-aan u weysaystay, isaga faradkiisa waxaa weye biyo markuu helo xadaskiisi maba qaadmahayaba. Biyo markuu helo markaa waa inuu weysaystaa waaye, oo biyo oo markaa masax lagama ogola. Laakiin waxaa dhici karta qofka inuu u gabagabaysto mathalan asbaab kale, sida jiro oo kale. Qofkan waa xanuunsan yahayo, biyihii kuma weysaysan karo, oo xanuun iyo marad baa ku ziyaadahaya hadduu ku weysaysto. Ama qofkan qabow buu ma aragtay u gabagabaystayba, ciladiina weli way taagan tahay, oo halaag buu ka baqaya naftiisa inay halaagsato hadduu biyihii u dhowaado. Salaadii kale markii la gaaray buu wuxuu isku kallifay biyihii inuu markaa iyadaa ku weysaysto. Cudurkiina weli waa taagan yahay, uma zuulin, cudurkii waa taagan yahay, xanuunkii waa jiraa, laakiin dararkii buu qaatayoo xanuunkii oo taagan oo weliba uu ogyahay biyahan inay xanuunka ku siyaadinahayaan buu isku kallifay. Xaaraan bayna ka tahay inuu saa sameeyey, sida Ibn Xajar Haytami Tuxfatulmuxtaajka uu ku sheegahayo, laakiin wuu sameeyey. Marka kaasoo kale weeye markaa iyada midka la sheegahayo. Marka shardiga saddexaad waxaa weeye kownu tuhrihi bimaa'in, inuu ku tahaaro qaatay biyo. Weyse waa inuu maaragtay biyo ah waa inuu ku tahaaro qaatay markaa iyada ah. Ama tayamumba qof gabagabaysto laakiin biyo la-aan aan u gabagabaysan, sabab kale markaa iyada u gabagabaysay. Shardigaas ayaa saddex markaa iyada aynu kaga dhigaynaa qeybtaas. Kadib waan sii wadayna, waxaan leenahay wasaatiran lijamiici maxali lfardi, inuu asturo maxalligii fardiga oo dhanna inuu markaa iyada asturo, khufeynka inay asturaan. Maxalul fardigana waa qadamka, qadamkii oo ciribtii iyo qoobabkii wixii dhan ay la socdaan. Marka qofkii hadduusan wada asturaynin intaa oo ma aragtay ciribtii banaanka ay taallo, qoobabkii ay banaanka yaalaan, ama ma aragtay meelaha uu ka yara jeexjeexan yahay, lama masixi karo.
Shardiga afaraad, wamaanican linufuudi ilmaa, inuu markaa iyada uu mancinahayo linufuudi ilmaai, biyihii inay kasoo gudbaan, biyihii inay kasoo gudbaan inuu markaa iyadaa mancinahayo, ma aragtay, khuf adag inuu yahay oo biyaha aysan kasoo gudbaynin. Khufkuna waxaa weeye harag buu ka samaysnaan karaa, ka samaysmi karaa, keyrkiisana waa laga samaysan karaa. Harag buu noqon karaa, plastic buu noqon karaa, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay wax adag buu, ma aragtay, almuhim waa shay adag waa inuu markaa iyadaa noqdaa, uusan sigis iyo waxyaaba lamid ah uusan markaa noqon. Shardiga shanaad, wayumkinu waa inay suuragal ay tahay mutaabacatu lmashyi calayhima, in lagu socsocon karo. Wayumkinu mutaabacatu lmashyi calayhima, in markaa iyada lagu socsocon karo waa inay suuragal ay markaa iyada ka tahay. Ka taradudi musaafirin lixaajaatihi, sida qof musaafira uu u noqnoqdo xaajooyinkiisa oo kale. Sawaaun waxaa siman kaana inuu ka ahaado qofkan waxa maadada laga sameeyey min jildin harag aw libdin ama suuf markaa iyada mutalabid ahoo laisku dhadhajiyey oo laisku kolkooleeyey oo la adkeeyey, aw khiraqin ama maryo mutabaqatin laysku dadaboolay oo laisku dhejiyey, aw khashabin ama haddii la rabo ha laga sameeyo alwaax, aw gayri daalika ama waxaan waxaaba ahayn, aw mashquuqan ama inuu yahayba khufkii mid dilaacsan oo shuddo lagu xiray bisharajin xarig lagaga xiray duleeladiisii, ama hadduu Ilaahay ku runay siyeer ama ma aragtay guluus wixii la doonaa lagu xiro, shuddo lagu xiray bisharaj. Sharaj marka waxaa la dhahaa meelaha guluuska la geliya jeexjeexan ee guluuska saa loogu soo xiro, ama xarigga dulaca laga geliye meelaha dulduleesha xarigga lagu soo xiro ayaa markaa iyadaa sharaj la dhahaa. Aw mashquuqan ama inuu dilaacsan yahay oo shudda laysku soo dhuujiyo laisku xiray bisharajin meelihii uu ka dulduleelay layskaga soo xiro, xarig lagu soo xiray ama galuus lagu xiray ama siyeerba lagu xirayba. Nacam. Marka in lagu socsocon karo oo qof musaafira uu ku socsocon karo, xaajooyinkiisa uu ku gudgudan karo, ama harag ha ka samaysnaado ama suufaf laisku koolleeyay ha ka samaysnaadeen oo adag, ama maryo laisku dadaboolay oo laisku dhejiyey ha ka samaysnaado, ama khashab fudud oo lagu socon kara ha ka samaysnaado iyo wax la mid a. Taradud musaafiri lixaajaatihina weeyaano, waxaa la diidahayaa marka haddii aan lagu socsocon karin, mathalan wuu culus yahay oo kale, wuu culus yahay oo kale, oo matalan khuf bir laga sameeyey oo kale, dee qofkii maba ku socon karaba, ama alwaax weyn baaba laga sameeyey, qofkii si caadiya danihiisi uguma qabsan karo, ama laguma socsocon karo. Mathalan wixii baaba daciif oo sida sigisaan oo kale, waxyar haddii lagu socdoba iska dulduleeshamahaya, iska hallaabahaya oo socsocod aan gelin, ilaa sigisaan laguma socsocon karo ilaa kaba lagu qaato mooyaane. Haddii marka aan lagu socsocon karin lidacfihi aw li maaragtay thiqalihi, ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku waxay dhahaan, ama inuuba dhuuban yahayba oo shaygiiba uu yahay shay dhuuban oo aan qofkii uusan ku istaagi karinba, hadduu istaaga uu ka dhacahayaba, ha uu dhuuban yahay oo kale aan loogu socsocon karin sababtaa darteed, ama aan loogu socsocon karinba lidiiqihi oo kale, oo ciriiri qofka markuu gashto lugtiibu intuu kaga dhago uusan qofka tilaabo qaadi karin, sida kab kaayar adoo gashtay oo kale uusan qofka kuba socon karinba, kaasoo kale lama masixi karo. Waxay leeyihiin hadde faa'iidada waxaa weeyaan qofkii inuu ma aragtay taysiir unbaa laga waday, marka wixiiba haddaan lagu socon karin xigmadii baa meesha ka baxaysa bay dhaheen. Marka looma baahna in uu lugti kusii jirana, looma baahna weyse iska daa in loo daaye, waxaa saas ah lugta inuu kusii jiro looma baahnaba. Ka taradudi musaafirin, musaafir socsocodkiisoo kale, lixaajaati uu ku socsocdoo kale waa in loo isticmaali karo. Haddaba marka hadday saas tahay, ama harag ha laga sameeyo, ama ha laga sameeyo suuf laysku kooleeyey, ama maryo laysku dhejiyey ha laga sameeyo, ama khashab fudud oo lagu socsocon karo ha laga sameeyo, walow xataa shay xaaraana haddii laga sameeyo, weysadii marka iyadaa ma aragtay way ku ansaxaysaa, masxi wuu ansixi, xaaraan baa ha ahaadee, sida xariir haddii laga sameeye oo kale, ama dahab iyo wax lamida laga sameeye oo kale, walow xataa haddii laga sameeyo dhala, haddii xataa laga sameeyo, waxaa weeyaan waa la gashan karaa marba haddii lagu socsocon karo. Ha haragiiba ha laga arka meesha haddii la rabo haraggii ha laga arka markaa iyada haddii la rabo, wax dhibaato ah ma laha. Laana sitriga hadda la sheegaya waxaa weeye maa yasturu nufuud almaa, Wax asturahaya biyihii inay haragga usoo gudbaan unbaa laga wadaaye, hadda asturkii midabada iyo waxaa iyo lagama wado. Aw khashabin ama khashab, aw gayri dalika ama waxaan saa ahayn, aw mashquuqan ama mid dilaacsan hadduu yahay oo shuddo lagu xiray bisharajin xarig iyo maaragtay galuus iyo wax lagaga xiray meelihii dulduleelay, meelahaas siyeerka uu ku xiran yahay ama guluusyada ay ku xiran yihiin ama xarigga lagu xiray, haddii biyo korka laga soo shubo ay meelaha kasoo galaan dhib ma laha, laakiin meelaha aan ahayn biyo inay kasoo galaan baa dhib leh. Walow labisa hadduu labisto khufan khuf hadduu labisto, fii rijlin lug hadduu gashto, liyamsaxahu su u masaxo, oo wayaksila uu dhaqo alukhraa midda kalena uu dhaqo, aw dahara ama haddii uu muuqdo min arijli lugti hadday ka muuqato shay-un shay, wa in qalla wax yarba ha noqdeene, oo min kharqin jeex ku dhacay dartii ay ka muuqanahayaan fi lkhufi khufka uu dilaacay, lam yajuz ma banaana. Halkanna dhowr masale ayuu kuugu sheegay. Masalada koowaad waxaa weye, qofkan wuxuu rabaa lugna inuu dhaqo, lugna uu khufki geliyo, lama ogola. Masalada labaad waxaa weeye, haddii markaa iyadaa khufkii meel uu ka dilaaco, wax yarba ha noqotee, iyadana markaa iyadaa ma ansaxayso. Walow labisa hadduu labisto khufan khuf hadduu labisto fii rijlin lug hadduu gashto, liyamsaxu su u masaxo, wayaksila alukhraa lugta kalena uu dhaqo, aw dahara ama ay muuqato min arijli lugtii shay-un shay ay ka muuqdaan, wa in qalla wixii muuqanaya haba yaraadeene, oo min kharqin fi lkhufi dilaac markaa iyadaa khufkii ku dhacay dartii lugtii ay meel ka soo baxday ka muuqatay, lam yajuz ma banaana in la masaxo, oo markaa waa in layska bixiyaa wey. Nacam. Marka halkaa shanta shardi waatuu noo sheegay, mid lixaadna waataynu ku darnay, kan toddobaadna waa kan hadda uu isagoo halkaa ka bilaabo waljurmuuq uu ku leeyahay. Oo shuruudda markaan kuu sheegahayay waxaa ka mid ahaa an laa yakuuna taxtahu khufun saalix, yacni khuf kale oo isagana la masixi kara inuusan ka hooseyn. Jurmuuqana waxaa weeye khuf khuf laga dulgashtay. Waljurmuuqu jurmuuqa huwa isagu khufun khuf weeye, fowqa khufin khuf kale korkiisa ahaaday, laba khuf oo laiska dulgashtay weeyaan. Fa in kaana alaclaa qawiyan, midka kore hadduu xoog leeyahay, waalasfalu mukharaqan, midka hoosena uu dildilaacsan yahay, falahu waxa uu leeyahay masxu laclaa, ka kore inuu masaxdaa waa u bannaan tahay, oo midka hoose waxay ka noqonaysaa marka sida bataaniyadii oo kale ama funaanadii hoosta laga wato oo kale, waxsaa unbay iska noqonaysaa oo korka markaa waa laga masixi karaa. Wa in kaana qawiyeyni, labadaba laba khufoo xoog leh hadday yihiin, aw ilqawiyu lasfalu, ama midkii xoogga lahaabaa hooseeya, lam yakfi markaa kuma filla masxu laclaa, midka kore in la masaxaa kuma filla. Labada khufba laba khufoo fayow hadday yihiin oo mid intuu gashto mid kale ka dul gashto, kaa labaad dusha lagama masixi karo, kaa labaad dusha lagama masixi karo. Ama hadduu Ilaahay ku royay midka hoosaa xoog leh, mid yaroo daciifana wuu ka koreeyaa, kan kore daciifkaa markaa ma anfacaysa, ka hoose ayay noqonaysaa marka iyada in la masaxo. Wa in kaana qawiyeyn hadday yihiin, aw ilqawiyu midkii qawiga ayaa asfalu hooseeya, lam yakfi ma kuma filla masxul aclaa, kii kore in la masaxo kuma filla. Fa in wasala albalalu, balalkii hadduu gaaro minhu xaggiisa, kii kore hadduu ka gaaro ila alasfali, kii hoose hadduu gaaro, kafaa ku filan. Halkaasaa laga soo reebay marka khufkii kore waa daciif, kii hoosena waa xoog buu leeyahay, laakiin kan kore markaan masaxo biyihiibaa waxay gaarahayaan kii hoose, waa la masaxay dheh, markaa dhib ma laha. Sawaaun markaa waxaa siman qasada hadduu u qasday masxahumaa, markuu masaxayay hadduu rabo ha niyeysto labadaba inuu isla masaxo, aw il asfala ama wuxuu u qasdayba midka hoose faqad keliya, aw atlaqa ama uu iska itlaaqay. Saddexdaa xaala hadduu u qasday dhib ma leh. Yacni markuu masaxayay buu wuxuu niyeystay kan kore inuu daciif yahay uu ogyahay, kan hoose unbaa anigu rabaa inaan masaxo, biyahana waa ii gaari kan kore markaan masaxo, marka kan hoosaan niyeystay inaan masaxo. Hadduu saa u niyeysto dhib ma leh, ansaxaas waa okay waaye. Ama haddii kale ma aragtay waxba maba niyeysanba, waxba maba niyeysanino, ma aragtay wuu iska masaxay, iyadana markaa iyada dhib ma laha. Nacam. Marka wuxuu ku yidhi sawaaun qasada masxahuma, ama wuxuu niyeystay labada inuu masaxo. Markuu masaxayo wuxuu niyeystay kan kore iyo kan hoose isla masaxa.
Ama wuxuu niyeystay ka hoosaan masaxahaya, ama waxba ma niyeysanine masax unbuu niyeystay, wuu masaxay. Saddexdaa xaalaba waa dhibaato ma laho, masxiga wuu ansixi. Laa in qasada alaclaa faqad, laakiin kan kore keliya hadduu u qasdo, markaa iyadaa maya, masxigaasu ma ansaxahayo. Halkaa shuruuddii markuu ku dhameeyey wuxuu yidhi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu acla alkhufi wa asfalihi wa caqibihi khutuutan bila istiicaabin walaa takraar. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu acla alkhufi, khufka kor in laga masaxa ayaa sunno ah, iyo wa asfalihi, hoostiisa, iyo wa caqibihi, ciribtiisa, khutuutan, dildiilmo, bila istiicaabin, iyadoo aan lagu wada dhammaystiraynin masaxa, iyadoo aan lagu dhamaystirayninoo diildiilmo un lagu markaa iyada. Laanna isticaabuhu bilmasxi waxaa weeyaan waa karaaho, isticaabuhu bilmasxi waxaa weeyaan waa khilaafu alawlaa weye, in lagu celceliyana waa karaaho. Wuxuu yidhi marka bila istiicaabin, istiicaab waxaa laga wadaa yacni intuu labadii gacan intuu soo qaado lugtii oo dhan uu wada masaxa, yani lugtii oo dhan inuu wada masaxo. Marka taa lama rabo inuu ku celceliyo hal mar intuu masaxo marka la masaxo saddex jeer, sidii biyaha marka lugtii la dhaqahay saddexda jeer loo dhaqahayo kale inuu ku celceliyo, iyadana waa karaaho. Tiibuu marka kuu sheegay, wuxuu ku yihi: wayusanu, waxaa sunno ah, masxu acla alkhufi, khufka xagga kore in laga masaxo, iyo wa asfalihi, hoostiisa, iyo wa caqibihi, ciribtiisa, khutuutan, dildiilmo, bila istiicaabin, iyadoo aan lagu dhammaystiraynin masxiga lugta oo dhan, walaa takraarin, aanan lagu soo celcelinayn. Fa yadacu, wuxuu dhigahayaa, yadahu lyusra, gacantiisii bidixda ahayd buu wuxuu saarahayaa, taxta caqibihi, ciribta hoosteeda ayuu gacantii bidix saari. Wa yumnaahu, gacantiisa midigna wuxuu saari, cinda asaabicihi, faraha lugta ayuu ku dul dhigahayaa. Wa yumiru, markaas wuxuu marinahayaa, alyumnaa, gacantii midig ayuu marinahayaa, uu ku jiidahayaa, ila saaqi, ilaa dhudhunka uu ka gaaro. Walyusra, gacantii bidixna, ilal asaabici wuu soo jiiday ilaa faraha uu ka heno, si iska hor imaad ah ayuu markaa iyada u masixi. Fa in iqtasara, hadduu iskaga gaabsado, calaa masxi aqali juz'in, juz waxa ugu yar masixitaankeeda hadduu ku gaabsado, oo min daahiri aclaahu, yacni ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay khufka ma aragtay xagga kore daahirkiisa hadduu in un kaga gaabsado, intaasoo muxaadiyan ku beegan limaxalli lfardi, maxalligii faradka dhaqitaanka ku beegan, kafaa, ku filan. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego meeshii la rabo wax yar hadduu ka masaxo, laakiin meeshaasu ay tahay un yani khufka xaggiisii sare, qeybtii weliba faradka. Matalan dadka qaar baaba khuf dheer bay wataanba, khuf dheer oo ilaa saaqeynka soo gaarahaya. Marka daahirul khufkii aad masaxaysay hadduu dhudhunka yahay, masxigaa kaa ansixi maayo. Laakiin hadduu yahay matalan faraha iyo gomadda korkeeda iyo hadduu yahay, wuu kaa ansixi markaa iyada ah. Marka taasuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: fa in iqtasara, hadduu iskaga gaabsado, calaa masxi aqali juz'in, juz waxa ugu yar masixitaankiisa hadduu iskaga gaabsado, oo min daahiri aclaahu, khufka ma aragtay korkiisa muuqda hadduu in yar kaga gaabsado, marka yacni maaragtay aclaa waxaa baxay asfal, khufka hoostiisa maya, ma aragtay daahirkiina waxaa ka baxaya baatinkii. Marka khufka baatinkiisa waxaa weeye waxa lugta la xiriira, qofka daahirkiisana waxaa weeye cagsigiisa waa asfalka, asfalkana waa meesha lagu istaago. Marka wuxuu leeyahay gomadda meesha lagu istaaga mooyaane, xagga faraha iyo meesha ka koreysa hadduu masaxo xagga kore, oo weliba khufka daahirkiisa oo aan ahayn baatinkiisa aan ahayn, ku filan markaa iyada ah. Nacam. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa masxi aqali juz'in, juz waxaa ugu yar masixitaankiisa oo min daahiri aclaahu, xagga sare inta muuqata ah, muxaadiyan, kuna beegan, limaxali lfardi, meeshii markaa iyada faradka la dhaqi jiray, kafaa, ku filan. Wa in iqtasara, hadduu ku gaabsado, cala alasfali, xagga hoose hadduu ku gaabsado, aw ilcaqibi, ama ciribta, ciribtana lafta ugu weyn ee gumadda meesha ay ku jirta wey lafta ciribta. Nacam. Aw ilxarfi, ama dhinacyada, aw ilbaatini, ama khufka gudihiisa, mima yeli lbashara, haragga meesha la xiriirta, falaa, masxigaa ansixi mahayo. Wamataa daharat, hadday muuqato, alrijlu, lugti hadday muuqato, Binascin, khufkii oo laga siibay dartii hadday lugti usoo baxdo, oo bikharqin, ama khufkii oo dilaacay dartii hadday lugtii u muuqato, wa huwa isagoo ku sugan biwuduu'i lmasxi, weysadii masixitaanka isagoo ku sugan, kafaahu waxaa ku filaanaya ghaslu lqadamayni, labadii gomoodood inuu dhaqo, faqad oo keliya. Halkanna wuxuu kuu sheegi qofkii waaba weyse qabayba, isagoo mutawadi ahaa weysadii baa ka burtay, aayar buu weysaystayoo khufeynkiina wuu masaxay. Khufeynkii markuu masaxay suu u joogay baa lugtiisii baa soo muuqatay, ama ka bixin khufka uu ka bixiyey ha u muuqato, ama dilaac ku yimi ay dilaacday ha u muuqato, ama meeshii xirnayd baa furantay, lugtiyaysan muuqanba, galuusyadii baa furmay ama siyeerkii baa furmay, lugtiyaysan muuqanba, laakiin markuu socday muuqanaysaa. Mar hadday saa dhacdo, wuxuu leeyahay qofka waa la saari, lugaha unbaa la dhaqi, weyse lagu soo celin maaye, lugaha ayuunbaa markaa iyadaa la dhaqi. Taabuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wamataa daharad, hadday muuqato arijlu lugtii, binascin, siibitaan laga saaray khufkii, ow bikharqin, ama jeexitaan khufkii uu jeexmay, wa huwa isagoo ku sugan biwuduu'i lmasxi, weyse qaadkii masaxa isagoo ku sugan, kafaahu waxaa ku filan ghaslu lqadamayni, labada gomadood inuu dhaqa ayaa unbaa ku filan, faqad oo keliya, ee weyse kusoo celin mahayo. Masalada qofka waa saas. Qofka fuqahadeenu saasay shardiyaan oo waxay leeyihiin qofku waa inuu yahay wax adag oo lagu socsocon karo oo biyaha markaa iyada aan kasoo gudbaynin, waana sida madaahibta afarta ay isku waafaqeen weye. Masalada halkaas ayay markaa iyada la mareen. Halkaa marka waxaa ka baxay sigisaantii baa meesha ka baxayso. Waxaa weye sigisaantii lama masixi karo bay noqonaysaa. Sigiska hadduu xataa sigis markaa iyada suuf ka samaysan xataa hadduu yahay, ee hadda biyaha haddii lagu shubo orod bay ku gaarahayaan haraggii, orod bay markaa iyada maaragtay ayay ku gaarahayaan. Laakiin culamo waaweyn oo daraasaysay oo baxdisay oo masaladan jirta oo xadiiska nebigana meesha waa yaallaa, oo nebigu sala allahu caleyhi wasalam maaragtay masaxa cala alkhufayni waljawrabayn, nebiga khufeynka iyo jawrabeynkana wuu masaxay. Jawrabeynkuna waa maryo weeye ee ma aha harag iyo wax lamida ma aha. Marka sida raajixa waxaa weeyaan sigisaanta in markaa iyadaa la masixi karo ayaa xadiiskaas marka iyada laga qaadanaya. Laakiin fuqahadu waxay leeyihiin qofka shuruuddaas waa inuu leeyahay, waa in lagu socsocon karo, waa in biyaha haddii lagu shubo biyahaas markaa iyada aysan soo gudbaynin. Maaragtay lagama wado markii la masaxo faraha biyihii yaraa aad ku masaxday inaysan gaarayn lagama wada. Waxaa laga wadaa biyaha haddii lagu shubo, low suba calayhi maa, biyaha haddii lagu shubo ayaa laga wadaa. Shuruudda ayay ku xiraan. Laakiin waxaan leenahay jawrabeynkaba nebiga sala allahu caleyhi wasalam waa ay markaa iyada ka sugnaatay inuu masaxo. Marka waxaa weeye waa la masixi karaa, iyaguna way bannaan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.